Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, halkani waa telefishinka Somali Sky TV 24 oonu guud ahaanba ku qaada dhigno arrimaha Soomaaliya, xaaladaha ka taagan iyo isbedelada guud ee hadda ka socda. Waa hagaag, toddobaadkan waxaan aad iyo aada uga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka barnaamijka oo nagala soo qaybgalayo taariikhyahan aqoon-yahan Xasan Cabdi Caynaashe oo ku sugan magaalada London. Guud ahaana aanu ku eegi doono arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan dagaalada hadda ka oogan deegaanada Somaliland ama waxaa la odhan jiray goboladii waqooyi galbeed ee Soomaaliya, aagaga Laascaanood iyo dagaaladii sida isdaba joogaaba baryahan uga socday. Marka horese waxaan jeclay inaan kusoo dhaweeyo Xasan Cabdi Caynaashe iyo guud ahaanba bal warbixin au naga siiyo xaaladda guud ee aagagaasi aynu carabka ku dhufanay. Xasan, soo dhawo marka hore.
Aad baan idiin salaamayaa radio iyo dadweynaha ku xidhan iyo weriye Meecaadba, aad baan idiin salaamay. Kolley xagga arrimaha waqooyiga ayay ka yar taagantahay arrimaha aad soo hadal qaadeen. Inta aan war ka hayo ayuun baan idinka warrami karaa.
Aad iyo aad.
Arrinta Sool way dhammaatay, waa iska ogsoon tihiin. Dhaqdhaqaaq badan oo xaggaa ka jiro ciidan oo awood leh oo xagga waqooyigaana ma jiro oo rogaal celin samayn karaa. Markaynu u nimaadno xaggan iyo Hargeysa areadeeda ama jabhadaha ku kacsan maamulkii halka Hargeysa ka jiray, jabhada waxaa loo soo diray odayaal iyo cuqaal iyo waxyaalo noocaasa wadahadal inay la furaan, kuwaasi oo aan ku kalsoonayn Muuse Biixi ama aan aamini karaynba iyaga laftigoodu, balse niman Hargeysa degan oo dabada aada looga riixayo, Muuse iyo gruubkiisu aada uga riixayaan runtii, niman deegaankooda iyo guryahooda iyo hawshooda iyo noloshooda Hargeysa tahay, aadna uu u bajiya baa jira oo nafta jeclaystay odayaala. Marka way unbay yimaadeen, caawana way la joogaan, meel agtoodaabay joogaan. Dee waa nin meel la qabtay ama sidaa noqoy ama sidaa noqoy bay Soomaalida tidahdaa. Marka laakiin qoladan jabhadda ahi niman u jeeda maaha. Way isku dayayaan in ay isku dayaan inay kala yar furfuraan oo waxay la noqdaan oo kula noqdaan Hargeysa iyo Muuse ay isku dayaan, laakiin wax uga suurtoobayaa ma jiro. Nimankanna way ka go'an tahay. Sababaha ay ku adkaysanayaanna waxa weeyaan dee dhulkiiba way xukumaan. Maanta askariba ma joogto, in yaroo Hargeysa isaga ku ilaalisa mooye, intii kale waata xaggaa ku baabaaday. Waxoogaygu hadhayna xaggaasu ayuu geeyey si aanay nimankaasi meesha aanay gudaha ugu soo gelin baqdin. Marka inahaasun baa ka jira, balse waxaan filayaa go'aanka u dambeeya inuu noqon doono in jabhaddaasi ay Hargeysaba gasho haddii ay faragelinta ka dayn waayeen. Marka inahaasun baan ka ogahay inu soo far.
Hagaag, Xasan, Somaliland ama gobollada waqooyi in badan ayaad ka war haysaa, asal ahaanna waad ka soo jeedaa. Waxaad og tahay in Somaliland ay nabadgelyo ay kusoo caanamaashay 32-kii sano ee u dambeysay, in badanna ay madaxday soo martay ay mar kasta odhan jireen waxaanu aadaynaa xuduudda ay Somaliland dowladda Ingiriisku ay siisay. Maantana waxa ay ku sugan yihiin Oog oo ah sida ay sheegeen SSC iyo deegaanada kasoo jeeda xuduud beeleed u dhexeeya beelaha deegaanka ood wadaagta. Maxaa sababaad is leedahay fikirkii hore ee ahaa in Somaliland ay xuduudadeedii ay soo xidhato in maanta ciidamadoodu ay joogaan Oog?
Bismillah, horta sababo badan baa sababay. Marka hore ilaa Garaad Cabdiqani dhowr iyo sagaashankii, ninka ina Cigaal loo yidhaah waa joogay. Cabdiqani Garaad wuxuu ku yidhi: "Waxaanu leenahay toddoba degmo haddaan Hartinahay, idinkuna SNM ay sideed degmaa leedihiin oo hal degmaana dheertihiin. Sidaa aawadeed 46% ama 7 inoogu qaybiya." Ina Cigaal wuxuu ku yidhi: "Inama deeqda halkan iyo Hartiyo iska tagaa." Waa maqasheen taariikhda waxaysan. Cabdiqani baa BBC da uga warramay, waa kuwii 98 tegey Puntland ee wax la samaystay. 15 sannadood bay halkaa ku maqnaayeen. 15 bay imika la joogtay marka sanadkaa laga reebo imika dagaalku socday.
Way diideen in wax lala yeesho. Waxaa yimid nin yaroo Buuhood la haysan jiray oo la odhan jiray Xagla Toosiye. Dabeetana dhiil buu la galay iyaga, dhiilkiina waa kaga baxeen. Daahir Riyaale waad ogeyd, waa laga diiday. Qoladii Hargeysa waa diiday wax la yidhaahdo social contract ama heshiis bulsho, in waxa ay leeyihiin loo sheego, taana waa laga diiday. Mar saddexaadkiina Galayr baa ku noqday, wuxuui koonfur xal kama hayo, laakiin mar haddaynu wada degano noloshu iskaga keen xidhan tahay, nimayo noo fura distoorka oo wixii aynu leenahay social contract ama heshiis bulsho aynu kala qorano. Isagiina waa ogeedeen wixii ku dhacay. Marka horta marka hore heshiis in lala yeesho waxba way diideen. Reer Borama u diideen waa ogeedeen wixii ku dhacay markii Siilaanyo joogay. Way diiday SNM in horta wax lala yeeshaba oo ay dadkan la degan yidhaahdaan waxaasaa leedihiin, xitaa even hal wasiirna Allaha ka noqdee in loo waqaco. Taasina waxay ku xidhnaan lahayd haddii wax loo ogolaaday iyagaa soo magacaaban lahaa macnaheedu. Taa waa diideen, laakiin ina la u seediye iyo mid yaroo ay dhaleen oo meesha iska jooga oo Hargeysa ku koray ama Burxaa ku koray ayay magacawdaan. Marka taasina waa qodobka ugu weyn ee maanta arrinka keenay, conflictkan keenay. Nacayb baa bilaabmay, dil baa bilaabmay, sharikada batroliyana waa ku jira, waa aragteen. Qolada la yidhaahdo Jeni la yidhaahdo oo hadlaysa dhaqaalahay ku bixinayeen, waata maanta la qorayo uu qorayo. Sharikadana meesha batroolka way ku jireen, meesha ay lacag ka qaateen oo waxoogay horumarina ka qaateen, askar yarna tababaratay. Sharikadahaasina xoog bay ku lahaayeen. Dilal fara badan baa ka dhacay soo far aynu ognahay. Waxay bilaabantay nacaybkii ugu xumaa raggii aqoon-yahanada oo 119 gaadhaya ilaa maanta iyagaana haysto meel walba u saydareyd, hal qof looma soo qaban. Waana shakiga ugu weyn ama arrinka proofka ugu weyn in nimankan la tirtirayo waxa dareen leh ama aqoon leh waa loogu talagalay, waanay siyaasad degan bay ahayd. Sababahaasaa keenay maanta arrinkan. Waxaa kaloo u wehelisa ilaa ina Cabdiraxmaan Tuur ninkii la odhan jiray u horreeyey, ina Cigaal, Siilaanyo ku xigay, Daahir Riyaale meeshu waa uu joogay, laakiin wuu saydaraa oo nin saydaran bu ahaa, yani nin lagu wareegsan yahay buu ahaa oo aan gacanta sare u fidin karin, oo waad ogeedeen dee wixii ku dhici jiray. Markaad saddexdooda ka timaado ilaa kan maanta oo Farmaajo markuu yidhi kursigan kaaga kacaya, gaariga calanka lahaa gale oo aan dee ka warhaynay wax walba, ururkii waxaanu hayn Midnimo aan aada uga warhayno, aadna noogu warramay oo aan xogta uga hoose dee haynay. Waa ogeedeen agaasimihii nina saaxiibna Maxamed Dheere madaxtooyada warkii wixii idinka warramayay Farmaajo afkiisa nooga sheegay. Yacni wuxuu ku qaatay waxa keliya uu yidhi Farmaajo waxa tidahdaa waan idin raalli geliyay, dabeetana kasoo dega adigii ka Itoobiyaankii, dadkaygana waan usii sheegaya. Yacni mid kasta oo qabsadaa way og yihiin inaan maxay tahay la aqoonsanayn oo adduunka agsab garaynayn. Inay Cigaal baa u sheego yidhi war adduunkii dabadii inoo soo jeediyo layna aqoonsan maayo kursiga inaan waayo ata. Cabdiraxmaan Tuur baa ku yidhi, Siilaanyo yidhi war waxaynu ku lahayn meeshaan u doonano.
Aad iyo aad.
Marka waxaasoo dhan baa jira, may biliifsanaynba kuwa haysta, laakiin dadka ayaa ay wareeriyeen oo wareeriso ku xidheen.
Xasan hagaag, mahadsanid warbixintaada. Laakiin waxaynu ka warqabnaa inkastoo saluug au gudaha Somaliland au ka jiray, laakiin saami qaybsigu ha yaraado, laakiin mar kasta xubnaha kasoo jeeda gobolada galbeedka Somaliland ama Awdal iyo Selel aan idhaahdo iyo Gabiley iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, xubno golayaal wasiiraa ama xildhibaanaa oo labada gole ugu jiray ayaa mar kasta jiray, walow tabartoodu ha yaraatee. Miyaan la odhan karin wax wada qaybsi waa jiray laakiin saluug baa jiray?
Horta marka hore haddii marka ay dowlad la samaysanayo ama maamul la samaysanayo, dadka meesha degani ee gobolada hadday yihiin iyo regions iyo waraba waxa doonto ugu yeer ama qabiilooyin ha noqoto, waxa loo yidhaahdo heshiis bulsho ayaa jira. Maxaynu kala leenahay aynu wada leenahay, waa taa taan dhicin, waa waxa meesha taallay SNM. Waxa ay iyagu ninkaa fuulaa uu idin siiyo ayuunbaa leedihiino. Aniga annagaana ninkaa meesha fuule SNM iyaga looma ogolayn ayuunbaana go'aanka iskale inta uu idin siiyo, hadduu mid idin siinayo, hadduu laba idin siinayo. Waa qodob. Qodobka labaad, doorasha kamay dhacaynin dhulkooda. Isxambaar wax la yidhaahdoan awood lahayn oo toddoba nina aan awood lahayn oo hadli karin oo wax soo jeedin karin, iyaguna ay xushaan, iyagaa xulanaya. Marka ayay xulanayaan Dadkaad garanayso, dadkay garanayaan, waxay ku xulanayaanna waa la yaqaanaa. Inaanu dareen dadkiisa lahayn, inaanu xidhiidh la lahayn, inaanu maxay tay nin maxay tay wixii la yidhaahdana qaadanaya, wixii la siiyana qaadanaya. Yacni qodobada lagu xusho ee policyga u yaallaba kana inuu ninkaasi dadkiisa against ka noqdo, oo markay xaqooda iyo xuquuqdooda waxa ay leeyihiin hadday isku dayaan isagu uu difaaco xaqdarrada lagu samaynayo, dulmiga lagu samaynayo. Waxay u haystaan dadkana ay haystaan dad dadkooda ka wakiila maaha, u taga maaha. Waxay u haystaan in ay tusaan adduunyadana oo laac uga dhigaan. Hay-aduhu way ka xidhan yihiin, wax waliba way ka xidhan yihiin. Waa ogtihiin, shirikadan baatroolka ayaa biyogelinta ka caawisay wadda magaalada dhex marta, waa todoba bixi lagu sameeyey shirkadii laga soo horiyey. Macnaheedu red baa saaran xagga internationalka, hay-ad kasta waxaa ka saaran red zone, nabadgelyo maaha. Sidaa aawadeed dadkanay meesha geystaan waa dada iyagu xushaan oo arrimaha ku xushaan. Sidaa aawadeed macnaheedu waxa weeyaan xaqooda iyo xuquuqdooda niman against ka ah oo iyaga u haya, adduunkana ay tusaan, wax kasta oo ay ka hadlaanna iyagaa difaaca oo laga horgeeya. Waa intaasoo simbalaasteed, laakiin dad dadka ka wakiila maaha.
Xasan, adiguna waxaad ka warqabtaa, annaguna waxaan ka qabnaa mar kasta walow dhaliila ay jiraan in Somaliland ay ka dhacaan doorashooyin, ay ka dhacaan golayaashan deegaanka hadda u dambeysay xubnaha baarlamanka aan idhaahdee lasoo doortay, dee doorasho hal qof iyo hal codaa lagu soo doortay oo ay xubnaha golaha baarlamanka ku fadhiyaan. Marka ma waxaad leedahay waa kuwo la geystay, iyadoo shacabkii soo doortay aynu ognahay gobolladii deegaanada kasoo kala jeedaan?
Horta Sool iyo Sanaag Bari waad ogeed, Sanaag Bari waa saddex degmiyo bad, xabadi kama soo bixin. Afarta degmo meesha la yidhahaa Caynaba ayaa lagu doortay, waad Caynaba lagu doortay. Sida aawadeed waa tiliiri Sool xabadda laga riday doorashadii because of xisbi Wadani la yidhahdaa bay raacsanaayeen. Markii xabadda laga riday, ciidamada ku riday xabadda, waa tii Caynaba la keenay. Dadkoodii waxaa ku soo baxay 50% deegaanka Caynaba degan. Waanad ogtahay waxay xaq u lahaa inay wax ka soo baxay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, doorashaa ka dhacda one man one vote baad tidhahdeen. Leeg, doorashada Somaliland ka dhacda, Daahir Riyaale ugu horreeyey doorasho, isagaana ugu dambeeyey. Sidee bay u dhacdaa doorashada Somaliland? Doorasho lama odhan karo 60kii ilaa 69kii, idinku ma garanaysaan, dhalinyaradu ma garanayso, historian ahaana ma garanaysaan, lama odhan karaynin doorasho. Wixii dhici jiray, nin Xamar jooga ayaa sanaaduuqda isagoo Xamar jooga lagaga guri jiray oo aan degmadiiba tegin ama Afgooye tegin ayay intay SYL ku gurato isagoo aan Xamar ka tegin. Yani waxyaalihii dhici jiray doorasho lama odhan karaynin, laakiin formal la yidhaahdaabay ahayd, dadku way yaqaanaan. Hargeysa iyo waqooyi nafta ka dhacdaa waa boob iyo dhac iyo maxay ahayd duplicate. 300,000 haddii doorashadu 600,000 oo qof tahay, 600,000 oo kaar baa sharikadu samaysaa oo duplicate lagu gorto. Waad ogtay, taasi waa qabiil iyo qabyaalad, waa xoog booliiska baleg. Waxbaa ku tusayaa, waxa ugu dambaysay Daahir Riyaale 16 sannadood bay baarlamaankii hore fadhiyeen, 60 years. Baarlamaan dowladihii hoose waxay fadhiyeen 12 sannadood. Guurtida ugu sarreysa ee dalkan ugu sarreysa 32 sannadood bay fadhiyaan. Waa ta ugu hay-adda ugu sarreysa ee kordhisa ee go'aan kale ee maxkamad sare ka sarreysa ee baarlamaanka sarreeya. This is it. 12 sannadood bay dowladooda hoose fadhiday. Yaa hortaagnaaya diiday? Doorasho ma odhan karo. Marka dambena sidee loo galay card luga dambe waxay sameeyeen dowladihii hoose iminka isasaarka ahaa sidee lagu soo baxay? Kuwii ugu dhowaa ayay ahaayeen dadkaa doortay, laakiin siday ku soo baxeen? Waxay ku soo baxeen selected wax la yidhaahdo. Marka waxaad garan kartaa dimuqraadiyadda Somaliland lagu sheegay doorashooyinku, hay-adda ugu sarreysa ee u kordhisay marka 2 sannadood kordhisay, baarlamaanka u kordhinaysay intaasoo gooraad aragtay, 32 sannadood bay fadhidaa. Waxaan kale waa riwaayaad laysu dhigo oo maxay hatay oo aan yani aanay dadku fahmi karin.
Aad iyo aad waaye. Xasan, odayga raalliya, haddaynu u nimaadno arrinta ku saabsan jabhaddii Gacan Libaax iyo halka ay ku dambeysay, waxaynu ognahay in ay dagaalo ay buurta iyo deegaanadaas ay ka dhaceen, in ciidamo Somaliland ay jabhaddaasi ay jidka u joogsadeen, ay dad ciidamo ay ka laayeen, in erge loo diray, in ergadii saa u muuqataa ay heshiis hadda qaateen. Maxaa warbixinood naga siin kartaa arrintaas hadda halka ay marayso?
Wane waan la hadlay, hadda baan la hadlaya, xiriir wanaagsanna waanu leenahay. Way jirtay in Burco loo diray qoladaas, Burco qolo joogtay oo iyaga wakiilka ahayd la wada hadlay, qoladii iyaga wakiilka u ahayd ay u timi.
Ay u timi saaka, way wada hadleen, arrintaasna ay ku gebagabeeyeen inay buurtooda joogaan. Iyagii baa ka daba yimi, meel go'o la yidhaahda bay yimaadeen. Dadkii way khudbadeeyeen, waxay dhahan waxaanu doonaynaa inaad lala qabataan nimanka oo qolana Buuhood la tagto, qolana ay halkan deganaato, nimanka madaxdiina Buuhood la tagaan. Taasina waxay noqotay beritay soo afjarmaysaa. Waa salaadiin iyo niman magaranaysaa lahaystayaal Hargeysa ku ah, runtii lahaystayaal ku ah, si dhowr goorna la xidhxidhay, maalkooda iyo wixii ay haysteenna Hargeysa yaallo. Marka waa niman aada loo abiyuusay, wax ay iskaga furfuraanna ma hayaan. Laakiin dhalinyarada meesha ku jirta waa dhowr kun weeye, dhowr kun weeye. Deegaanadoodii oo dhanna way haystaan iyo degmooyinkoodii. Hargeysa iyo Burco oo xaafadahooda keliya ku maqan. Taana waa tan guddidoodiiba Burco loogu tegay, waa la iswada ogyahay. Xaafaday qoladani degan tahay bay joogaan guddideedu, kuwa dhaqaalaha haya oo loogu tegaya dowladdu ogtay, wax ku dhici karaana ma jiro. Waa Hargeysa, askar iyo boolistoona kuma hadhina, waa la qaaday, taraafikii baa la qaaday oo meesha la geeyo oo ku dhammaaday meeshaas. Marka horena ciidankii u qoraayo 27,000 ahaa, 27,000 toddoba keliya laga helay. 20ku waxay ahaayeen wax la yidhaha caagadlayaal, lacag baa lagu qaadan jiray, bajetka ugu badan baana ku bixi jiray, 125 milyan baa ku bixi jiray. Laakiin 20,000 baa caagadlayaal Muuse bixiyey janaaladiisa iyo inta ku dhadhowey, ninkiiba dhowr kun oo caagadle ku qaadan jiray bajetkaas ciidamada loo qoray. 7,000 oo keliya laga helay, oo inta ugu badanay ay odayaal 70 iyo jiraan, 60 jirka ugu yaryahay. Marka sidaa aawadeed baan ciidanna joogin, welina wax go'aana may qaadan.
Xasanoo, Jabhaddan buurta Gacanlibaax saaran iyay taageerada ugu badan ka heshaa?
Filina mayna qaadanayaan. Jabhadda iminka waxay cashuuray bilowday deegaanadoodii inay yidhaahdaan 50% wixii laydinka qaadi jiray haysta. Taas waa qodob. Dadkooday ka helaan, kuwa baac mushtarigaabay ku helaan, kuwa qurba joogtay ka helaan, sidaan filayo meelo kale oo aynaan ima ka hadli karayn bay ka helaan. Marka waa layma ayaa
Qurba joogtaad carabka ku dhufatay, sida social media inta badan ka muuqata, nin dhalinyaro aada u firfircoon, Liibaan Alcadaala la yidhaahdo, ayaa inta badan bulshada isagu hortaagan kana soo muuqda, wax dee wax muxuu ah kharashaadka iyo ku saabsanna kana hadla una ururiya. Isaguna waxa uu sheegay dhowaan in uu qaatay taladii uu soo jeediyey suldaanka guud ee Cadde Gude iyo salaadiin kale oo yidhi arrinta annaga nagu wareeji, annaga ayaa madaxweynaha Muuse arrin meel isla dhigaynaa. Miyaan la odhan karin uu ku saxsan yahay?
Niyo horta waa laga wareejiyey, waana laga xiday accountkii. Inanku waa nin dhalinyaro ah. Waxaanaad ogaataa marka halgan la galo qofba meel buu ku hadhaa, qofba capacity buu leeyahay iyo meel uu tareenka kaga dego ama baska kaga tegaa buu leeyahay. Stop. Qof walbana waa sida adduunka oo dhan, waa lagu kala hadhaa. Qaarba dad badan baa hadhayo ka daadanaya tareenka. Interesyaa jira, hawlo badan baa jira. Weligeedna way dhacdaa. Qofkaasi intaa ha soo hadlo, ha soo hadlo, markay hawshu bilaabantee la gudagalo, waa adduunka oo dhan ayaa ninba baska meel kaga dega. Marka ninkaa dhalinyarada ee hadli jiray, waxaa jira maanta xaalado fara badan oo hawlo fara badan baa jira oo de view baaba jiraba. Marka mediada laga hadlayo dhalinyaradu ay yaqaanaan viewga, waxaa jira xitaa dhiilal baa jira marka dambe marka lagu arko inaad shacab yeelatay. Anoon halkaa dhaafinaynin, intaan ogahay anigu aan ogahay, aanu detectivena waan qaatay.
Marka dadka qaarkii dad aan kaa dhex gala, dadka qaarkii waxay dadka qaar
degaysa kaa hadhay tareenka ayuu ka mid yahay.
Dadka qaarkii waxay u fahmi karaan inaad hadalka u dhigayso Liibaan Alcadaala fiyo raadis buu ahaa. Ma saasaa loo fahmi karaa?
Dabcan waxaad arkaysaa, anigu muddo dheer anu maan daawo jirin. 3dii bilood ee ugu horreeyey ayaa keliibadiisa aan waxoogay ka daawaday, markaasaana igu dambeysay. Mar laba goor way la soo hadlo, taariikh way weydiiyey, waana u sheegay runtii. Waxaan ku nini anigu waxaan ahay wax la yidhaahdo, waxaan bartay detective, social detective, ama wax la yidhaahdo human advert reactionka ayaan bartay, humanka airboardada qolada customkaan ahaa. Waxaan ku nini waxaan kugu arkaa hawlo badan ayaan kugu arkaa, wejigaaga ayaan ka akhrisanayaa iyo reactionkaaga. Dib dambe umaan daawanin. Sidaa aawadeed waxyaalahan ogahay ma jecli inaan idaacadda ka sheego, lakin waxba kuu sheegaya tareenkaas siduu doonaba ha uga dego inuu ka degay. Waayo waxaad arkaysaa odayaasha uu ka hadlayo waa kuwii odhan jiray dagaal baynu ka xignaa, waa kuwii odhan jiray dhalinyarada buurta fuulaay, qoriga qaataay, ayaan ogeed bay ahayd, war dagaalamaay, war lacagta bixiyaay. Guddidani waata odhan jiray waxay hoos galeen Habar Jeclaa qaadatay oo jeegaan bay la wareegtay oo Dahabshiil baa la wareegay oo duuban tahay. Waa wiigaga dhoweyd buu lahaa sidaa. Ninkii sidaa lahaa Ee dariiska isagu gashaday, dariiska meeluu tegay ma garanay, Garowe dariiska ku gashaday ee kasoo kacay, qoriga isku sawiray, inay one way gudaheed haddana inuu yidhaahdo anigu suldaankii shalay tobaduwatay intaasoo goorbu ka hadlay salaadiinta, yani inay lacag qaateen, in lala wareegay, in la haystayaal ay yihiin, inay dhiil qaateen, inay waxan yani ummadda waxaasuu sheegay. Marka maantana waad arkaysa. Marka isaga uun maahe, boqolaal baa dhacaya, boqolaal baa magarasa dhici doona, isaga iyo qaar badan oo kale ayaa hari doona. Adduunkuna waa sida, qofkuna awood wuxuu ku leeyahay mediada ee uu fadhiyo, TV-giisa ama mobiilkiisa hadday soo dhaafto, waxaa jira jaranjaro isaga intuu yaqaanay ay dhaafayso ama ay maxay haytay meel kale la marayso. Marka sidaa aawadeed wax weyn ma aha nin media ka hadla, laakiin maanta qori bay noqotay, dagaal bay noqotay, dhiig bay noqotay. Raggan waa kuwii SNMta ciyaalka kusoo tababartay, nimanka meesha jooga hogaaminaya, iyagoo qaar baa 12 jira ku galay, qaar baa 14 ku galay. Marka waana dhegaysanaysa ninkii Oofwareen waxa uu ku lahaa: "Inankaagaa yari iska tag, haddaanan teginna afka naga hayso." Marka hadi way fahmeen, iyagaa wada hadlay, iiga soo warramay waxyaaluhu ku yidhi ee hoos ugula hadlay telefoonka, uu ku yidhi yarku dhiil baan idiin hayaa iyo dhiil baynu qaadanayna, yani halkaasay la martay. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Waayo, jabadan oo foreen iyada haddaan hoosaan ugu dhaadhacno, ma maamulka Muuse Biixi ayay diidan yihiin oo inay kursiga ka qaadaan oo Cabdiraxmaan Ciro ay saaraan ayay iyagu diyaar u yihiin, mise guud ahaanba qadiyadda Somaliland iyo goonisitaageeda way kasoo jeedaan? Dadku taasay ku wareersan yihiin, maxaad u caddayn kartaa?
Waa mix feeling eg, way isku dhex jirtaa. Qolo waa qoladii ka xanaaqday doorashadii loo diiday oo dabeetana taagan Muuse ha tago, ha tago, dabeetana maamul iyo doorashooyin hala sameyn. Qolana waxay taagantahay dulmigan intaasoo socday meeshan, bal wax dadkan kama dhaxayn karaan, dulmi against dad naga ah oo cadow ah oo colaad noo haya oo yani waxyaalaha noocaasa nagula dhaqmaya, waxba naga dhaxayn maayaanba. Deegaankayaga reer ahaan ayuun baanu anagu goosanayna, maamul hoosaad u samaysanayna. Mar haddii aan la aqoonsanayn ee ay beela tahay, marka horeba aanu beel SNM ku haysanay meesha, iminkana beeshii ay sii kala dilaacdo, jeeganism iyo garxajism iyo maxay tahay samaronism iyo hartiism ay u kala dilaacday. Waxa weyan qabiil waliba inuu deegaankiisa xukumo, cashuurtiisana uu isku filaysiiyo ee aan qoys cashuurtooda guranin, iyagana carruurtooda aanay tahriimin. Dhakhtar male deegaanada qaarkood, biyo male. Hargeysa dhexdeeda xaafad aanay biyo lahayn, biyihii Maxamed Siyaad Barre laga iibiya 145 milyan oo Carab iyo Jermany ay bixiyeen oo biyihii ay qodeen ayaa laga mamnuuco, laga baloogay si ay iyagu booyada. Xitaa waxay gaadheen dadkani nacayb aawadeed inay biyaha iska oomiyaan oo aa ogtihiin ayga inaan biyaha loo diidi karin. Sidaa aawadeed qaarna waxay taagan yihiin: war deegaankayga iyo cashuurtayada qoys qaadan maayo. Xeerto alif baa la yidhaahdaa, ilaa Ceerigaabo ilaa halka ugu dambaysa Berbere oo qoys degan yahay iyo Gabiley ha lagu cashuuraa la yidhi, cashuurta ha la geeyo. Dhaqaalaha ina Cigaal baa u sameeyey. Sidaa aawadeed waxay taagan yihiin tani ma sii soconayso, constitutionkan iyo systemkana ma dhacayo, kuwaasaana ugu badan.
Waayo, in badan xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cira au musharaxa u yahay hadda, waxaa lagu duraa in au gacansaar la leeyahay koonfurta Soomaaliya, dowlad kastoo ka dhalata, waana loo aaneeyaa. In badanna wasiirka arrimaha guduhu wuxuu ku aaneeyey in taageero ay ka helaan dhinaca iyo koonfurta. Arrinkaas in badan buu soo noqnoqdaa, maxaad ka leedahay?
Nin koonfur anaa joogay, Soomaali weynna anaa xidhiidh lale, madaxdeedana anaa xidhiidh la lahaa. Nimankani berigii 94 qoladii siyaasiyiinta ahaa ee dhowr iyo tobanka ahaa ee Garxajis ahaa iyo qaar Samaroonaba, dadka aaminsanaa siyaasiyiintooda may ahaan goytaan, waa kuwii Xamar iyo dee qolada Hawiye maxay tahay dhexdhexaadinayay, isu dhaardhaarinayay, isu dhaarinayay ee u yaacay markii dagaalku xaggaa ka dhacay. Taasi qodob bay ahayd. Kii dagaalku ka dhacay baan ahayd markay siyaasiyiintoodii tagtay in la yidhi Soomaali weyn bay doonayaan, ha lala dagaalamo. 2 sano iyo 4 bilood bu socday dagaalkaas, waa la isku dhammaaday, 50,000 baa iskaga dhimatay, 100,000na waa isku dhaawacantay. Sidaa awoodee guryaha 85% iyaga iska dumiyey. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxay noqotay Cabdiraxmaan ninka la yidhaahdaa xidhiir iska daa Soomaali weyno, wuxuu ka baxa, wuxuu baqaa inuu qof Soomaaliyeed salaamo, magaca Soomaaliyeed ku salaamo ayuu ka baqaa. Ma salaami karo, kamarad xitaa inuu la geli karo. Laakiin iyaga xidhiir bay laleeyihiin, dhaqaalahay ka qaataan, hay-adahay ka qaataan, way u tagaan, tababaraday u dirsadaan, hawada lacagteeday qaataan, ariga dhoofaya waxa Xamar baa laga soo saxeexa warqadiisa ogolaanshiyihiisa, mashaariicda wadda hadday tihi wax walba iyagaa ka qaata, way u tagaan, Nairobi ay kula shiraan oo ay kaga qaataan.
Baasaboorada intay tagaan ina yaro Muuse Biixi imika uu yahay, markii horena Siilaanyo baa Xamar buu noogu yimi oo baasaboorradii kontraadkii kaga soo qaatay $95, 350,000-na, 350-na stationka booliiska Hargeysa ayuu ku bixiyaa, uu kaga iibiyaa, oo shabeelkii iyo bahlihii labada shabeelkii iyo shaabadii iyo calankii Soomaaliyeed saarayay. Iyaga xidhiidhiiba lalina Saleebaan Gaal waxbarashada u qaabilsantay. Marka ay waxbarashada u baahdaan, waxoodoo dhan way diyaar gareeyeen, iyaday diraan oo loogu soo dhibaa wixii baahidooda. Xidhiidhka iyagaa lale, laakiin waxay noqotay shaabad yaroo ay dadku tusaan, because nimankani qaaxiisan baa la yidhaha, qaaxa meel la yidhaahdo system constitution waxa la yidhaha system qaaxiism la yidhaahdo oo dadka la shaabadeeyo. Jabhadaha waxaa leh waxay la barteen shaabad, kuwana may odhanin war Soomaali weyn annagaa ah. Waa wax laysku bajiyo wadda ay ka barteen 94 ee dagaalkaasi dhacbay uu weli hayaa, laakiin nin xidhiidh la leh iyo nin la hadli kara, yani waxay ku rideen baqdin. Anigu waan la hadlay telefoonka, wuxuu ugu yidhi: "Magacaagu miyuu ka soo baxayaa? Please iga dhig, aynu London isugu nimaadnay, meel gaaran aynu isku aragno."
Waxaad la hadashay Ciraad la hadashay?
Ha, meel aan cidi joogna adan isku aragno, waxaanaa jecel inaad telefoon igula soo hadlo. Yani waa ninka baqdin halkaa ka gaadhay in uu sidaa ku yidhaahdo qofkii lasoo hadla. Mahdi Guuleed baa is yidhi la hadal, telefoonka uu ku dhigay. Iyaguna way la hadlayeen habeen iyo maalin. Mahdi Guuleed ninka la yidhahdo, agaasimihii saaxiibka ee Maxamed Cabdilaahi ayay la soo hadleen. Xitaa doorashadii dad ay magacyo soo qoreen ay leeyihin kuwa hanaloo geeyo oo hanaloo doorto, lix baa loogu daray ay magacyadeeda soo qoreen.
Marka Xasan Cabdi, cabsida aad ku tilmaantay Cira inuu ka qabo inuu xitaa adiga khadkii telefoonka kugula hadlo, marka laga yimaado, de waa nin aad istaqaanaan, waa nin aad isku deegaan iyo isku muxuu ahaa aad ka soo jeedaan, rabitaankiisa waad ogaan kartaa. Ciro marnaba ma laga yaabaa inuu Muqdisho ka dego?
Never. Sababta aan taa u leeyahay, waan aqaan characterkiisa. Waa nin aad uga baraq nugul xaggaas. Waa nin aad yani uga yeefog. Wuu jeclaan lahaa qalbiga, wuu og yahay inaan la aqoonsanaynin, laakiin waa nin aad iyo aad arrinkiisu jecelun meel yar inuu iska haysto, rabshad jeclayn oo qaylo jeclayn in lagu buuqo. Dadkana meel baa lagu xidho, sikin baa lagu kicin karaa. Isaga oo Farmaajo u tegey oo Farmaajo keenaya ayaa nimankan jabhadaha ahaan jiray aan haddana juuq loo odhan saydar way xidhantahay meeshu. Marka waa nin aada isu dhuubaya oo aan istusi karin oo daah magaraasa daah isi saaran qoyan, laakiin hadduu meesha qabsado, xididaysto, waxaan iska xaadho, waa nin og inaanay waxaan sii shaqaynaynin. Waa nin samayn kara, waa suurtagal oo go'aankaa qaadan kara, laakiin waa ninay ku dheeraanayso, waktigu ku dheeraanayo, xididaday aaseen iyo waxa meesha ku aasan intuu qodayo ee fagayo ee uu iska xalilayo ayaa ku dheeraanaysaba. Ninku dhacaas qaadan karana ma aha sidaa Muuse Biixi oo kale ku dhaca intaa lee qaadan kara. Waa nin aad iyo aad runtii uga gaabsada waxyaalo fara badan. Uma haysto isagu marnaba inay dhacayso.
Waay, Cabdiraxmaan Ciro rajo doorasho ayuu qabay, haddana waa adiga arkayaa in marba mar ka dambaysa ay sii fogaanayso, ay sii xadhka goosanayso. Maxaa xaal u abaad leedahay in mar uun hadda mar kale ay doorashooyin ka qabsoomaan oo sida Cabdiraxmaan Ciro oo mar kale au noqdo madaxweyne Somaliland?
I believe inta waayo aragnimadayda iyo historyga intaan kusoo maray iyo characterkaan arkayo iyo nimanka ula deal garanayo, dadku la deal garanayo iyo isaga characterkiisa, never, never, never inuu Cabdiraxmaan Tuure inta nin ka nooshahay ama inan ka nooshahay sheegaan, never inay dhacdo. Intaasoo silsiladood baa u daadsan. Guurtida 95% iyagaa leh, shanta nin ee gobolada loo diraya iyagaa leh, saddexda nin ee ku dhawaaqaya iyagaa leh. Maxkamaddu waa xisbiga Kulmiye, guurtida waa Saleebaan Gaal, waa xisbiga Kulmiye. Maxay hatay nimanka la yidhahda toddoba inana dhaatada gelinaya, toddobadu waa xisbiga Kulmiye. Boolis u dhexdhexaadi ma jiro sida Muqdisho oo kale, waa Kulmiye. Hal qof buu kuleeyahay, 99% iyagaa leh commissionka. Ninka saddexda ku dhawaaqaya iyagaa leh. Booliiska sanaaduuqda soo qaadaya iyo commissionka soo qaadaya, sidii ninkii Xasan Ciise la odhan jiray iyo berigii dhaweyd lagaga guray togaga, lagaga aasee, laga gubay. Waxa duplicate bay haystaa. Sharikad yaroo DP World ka hoos shaqaysa oo contract ka haysata ayaa kaararka u samaysa. Jawaano duplicate ba halkan u yaalla. Waxa u yaalla marka registrationka la sameeyo, dad badan baa isregister gareeya, dadkii half baan imanin oo kaararka qaadanin.
Kuwii kaadhadhka qaatay marka doorashada la imanaya haaf baan imana, waa dad iska tabcaana oo biya laga soo ururiyo oo yacni danleeya oo aan queue-ga taagnaan karin, saacado taagnaan karin. Iyaga midh kama lumo. Waxaa intaa u wehelisa Gabiley meesha la yidhaahdo 35,000 ayaa iska rasakeeyay markay iyagu baarlamaanka gudahooda ku tartamayaan. Doorashada madaxweynahana 89,000 Oromo ayay kaadhasiya $20 loo qaybiyo, 50,000 baa yimaado queue ka galo, waa daawateen. Yacni way kasta oo ay tahay way ay ku guulaysanay iyaga meelaho ay degan yihiin lagaga ridayo doorashooyinka, sanaaduuqdaa lagu yareeyaa iyo warqadaha, goor horena waa laga xidhaa, waa laga yacni nooc kastay tahay way u dhigteen. Haddaan anigu isaga aan ahayna, ninkani dhinac kale u faruurxinayo dagaal mooyaane iyo maskaxdiisa wax kale wuu inaan dhiga wuu u dhigi lahaa, sidaasaana ku xalaashan lahaa. Wuu og yahay wax ka celinayaana ma jiro, awood iyo askar u dhaxaysa male, cid ka qabanaysa male. Waa niman gacan ku dhiiglayaal oo SNM ahaa in 30 sannadood bay usoo gurguuranaya kursiga inay mar u yimaadaan. Kaama kaco islaantii doontu la wareertay ee markay beriga tiri dhulow kaama kaca tidhi, waa kii intay ka dhimanayaan naba inay ka kacaan. Waxaan maanta ay u degeenna waa in jabhadaasun buurta laga soo dejiyo oo ay intay iska xaadhaan, xadkaa yarna iska xidhaan oo ay halkoodaa joogaan una diyaarsadaan. Waxa ay heshiiska ay sheegayaan Saleebaan Gaal ayaa ku shaqa leh, baarlamaan shaqo kuma leh. Komishinka inanka labada inanba iyagaa leh, baarlamaankii iyagaa haysta. Waad ogtay odaygii Faratoon baa jooga, ka ku xigaa Saleebaan Gaalba u adeera, Saleebaan xagga buu jooga, maxkamadii sarena way haystaan, komishinkiina way haystaan. Yacni no way ay u baxaan, no way ay doorasho wax ugu helaan.
Hagaag, Xasan Cabdi Caynaashe, in badan baad siyaasi dibad wareega aad ahayd, dalkiina saan filayo 20 sano ku dhawaad waad kasii maqan tahay. Maanta laftigaaga sidaa u hadlaya, haddii mansab lagu marti qaadi lahaa inaad mar uun Somaliland aad ka qabato, ma tegi lahayd?
Ne aniga waxay maraysaa 26 sannadood bay maraysaa intaan againiska ahaa. Magac Gaas la yidhaha kusoo geli jiray website-ada, waa laiga saari jiray waqooyi oo dhan. Borama News oo keliya ayaa, Borama Net baa waxoogay ii yardayn jiray, iyagana way ka tuuri jireen. Magacaasaa kusoo geli jiray, Xasan Cabdi Gaas baa la odhan jiray, dadku way yaqaanin magaca, laakiin Caynaashe banaanays bay ahayd Gaas. In that case mabda'aygu mar kaliya isma bedelin. Haddaan darajo doonayo oo aan cid ka doonayo, Daahir Riyaale ninkii la odhan jiray, Civil Aviation Organizationka air traffic control baa laga tababaray 7 bilood Soomaaliya, Hargeysaan ka shaqayn jiray markaan iskuullada ka baxnay. Wuxuu ii offer gareeyey, wuxuu waxa saadaashii hawada iyo air traffic controlkii civil aviation garanaya ma jiro. Reer Boramaan ahaa markaa yaraa, waa dhiisagii Borama waa ahaa, gabadhiisa iyo walaalkiisu class baa saasaan connectionka ku ahayn iyana jabjina nin la waxay yidhaahdeen ninkan yari isagaa garanaya hawada. Wuu ii yeedhay, waan u tegey, oday Cawl leedhahay la joogo. Wuxuu ihi, warniyo wax aqoontiile maanta ma joogana, way dhinteen, waxaan doonayaan inaan airportka kuu dhiibo. Waa si wanaagsan baa ku odhi, laakiin airportka waxaan aqaanaa civil aviationka iyo shuruucdiisa, waana loo dhigay. Halkana waxoogay waan ka akhristo, school baan siri ka gal Norway. Keliya waxaan kugu qaban karaa hal shuruuda, inaanu koodhkii Soomaaliya inaga dhexeeyey aan soo qaado, Nairobi tago, la gorgortamo, haddaan nabadgelya Muqdisho ka jirin aan halkan keeno magacii Soomaaliyeed ku meel gaadha ugu keena. Intaa markaan ibu samada u booday, miyaad igu gubaysaa meesha bay igu jawaabay. Horta haddaan jaga doonayo airportkaan qabsan lahaa. Markaa markii labaadna waxaa ahayd Farmaajo oo halka nooga yeedhay dibadda ururkaygii Midnimo Doonka, oo ururka Midnimo Doonka gobolada waqooyi Soomaaliyana la odhan jiray, anigii agaasimiya rag fara badan oo uu noo yeedhay, Xamar noogu yeedhay. Waxa ay noqotay baarlamaankii senatoriska ninka kalena baarlamaanka uu galo, laba nin naga soo saaro. Lacag baa la bixinayay laaluusha, 150 baa ahaa reer waqooyigu. Waxa damceen laaluushka waa inta gacanta lagu dhiibo lasoo kala xidhaa baa la odhanaya, guryahaas odayaasha ku jira ayaa daarinaysa, aad u kala dhiidhiibaysaa. Waxay noqotay inaan anigu halkaas soo taago, inaanan laaluush kusoo bixin ayaan isi soo taagay. Jiq iyo jiq markay noqotayna waxaan kuli TV-gaan tegaya, waana lay kari waayey inaan TV-ga tago ka sheego. Soomaali oo dhanna waxaa noqday anigu sidaan u haysto.
Aad iyo aad.
Ugu horreeyey ee diida inuu laaluush kusoo baxo.
Xasan, waan kaa dhex galay. In that case, adiga musharax waxaad ahayd, waad sharaxday dabcan saan ka war hayno, oo waxaad noqotay musharaxa dowladda Soomaaliya. Sidoo kale Professor Samatar oo hadda xisbiga Xilaac ee Somaliland isaguna mas-uul ka ah, isaga laftigiisu musharax buu noqday, kadib markii uu ku guuldaraystayna xagga iyo Somaliland ayuu aaday. Adigu marnaba ma laga yaabaa saasoo kale inaad samayso?
Niyow, mabda'ayga iyo ciddaan ka imi, mabda'ayga iyo dhaqankayga iyo inta aan noolahay, Never, never inaan kala go' Soomaaliya taageero, never inaan waqooyi dowladnimo ka go'da Soomaaliya aan taageero, laakiin nabadgelyadeeda iyo cadaalad darradeeda iyo dulmigeeda sidaan ugu doodaya reer Godo, ugu doodaya reer Sool, ugu doodaya reer maxay tahay Beledweyne, intaas weligay intaas umaan doodaya. Meel kastoo Soomaaliyada cadaalad darra ka dhacdo saasaan ugu doodaya. Different iima kala laha aniga Hargeysa iyo Kismaayo, Muqdisho iyo Hargeysa different ay ii kala leedahay ma jiro. 16-ka, afar shan gobol oo kamida baan barasaab ka noqonay oo iskuul ka soo galay oo ku noolaa. In that case Soomaaliya different ii kala samaysa ma jiro. Ina Samatar isaga oo maxay Soomaali weyn dhex jooga 27 sannadoodna against ahaa Somaliland oo adduunka u sheegay, ayuu isagoo ordaya yidhi laba beelood bay u xidhantay iyo usoo galay hal beeli meel ay haysato. Marka mentalityga anigu iyo shahaado sheegaysa anu ma garan karayo. Yani markaad darajo PhD gaadho ee mentalitygaagu uu sida noqdo, maanta meeshaa lagu kala tegay inuu urur usoo furto oo haddana la yidhaha hidden road jack, inuu ninka garan kari waayey inuu meeshan wax ku leeyahay iyo inaan waxbaba ku lahayn, deegaankiisu inuu wax ku leeyahay xaqiyo xuquuqba iyo inaan ku lahayn garan kari waayey, ee maanta usoo dhaadhacay jarajarada halkii ugu hooseysay meeshaa lagu kala tegay inuu deegaankiisii abaabusho, gobolkiisii cidima joogtee intuu abaabusho Soomaali weyn. Ninka laba iyo reer baan uga soo carooday mabdi'iisii uu 35-ka sannadood haystay ee uu ku dagaalamayay. Kaasi aniga maaha, umana haysto cid mabda, qof mabda leh umana haysto, qof intijaac leh siyaasadeedna uma haysto, mid Soomaalinimo iyo midnimo iyo qarannimo u jeedana anigu uma haysto. Waxaanan u haystaa un qof uun kursi mee wuxuu doono ha noqdo. Baleg ninkiina Cigaal la odhan jiray ayaa Maxamed Siyaad Barre uu kusoo gabagabeynaya intaas. Maxamed Siyaad Barre la yidhaaho ayaa ninka psychologist waxa wuxuu u diray niman dersa. Waxay ogaadeen ninkani inuu yahay kursi mayaan. Stage booliiska meesha la yidhaahdo jeelka isagoo ku jira ayuu ninkii kabtanka ahaa ee jeelka haystaba u diro. Wuxuu yidhi ribaa loo qali jiray qolada jeelka maalinta Jimcaha. Dabeetana waxay garan jireen inay Jimco tahay because ridaa yaree loo qalo ayaa waslad waslad yar u gaari jirtay. Inankiibuu u diray, waa testiyadu ka qaadayay madaxda ayay ka mid ahayd. Inankiibuu u diray, wuxuu ku yidhi u yeedho sidaa u dhi. Inankii kabtankaabaa u yeedho, wuxuu soo saara, wuxuu yidhi ra-iisul wasaare ugu dambeeyay baad ahay, inaan Cigaal soo fadhiiso. Yes. Indira Gandhi ma kulanteero John F Kennedy oo may wallahi adeer waxa maan kulmin kuwaasi aad waxaan kulan hebel. Waxaan ku weydiiyey ma adiga garab baa lagu qoray, waayo ra-iisul wasaare ugu dambeeyey baad ahayd, garabkii mukusiya kuwa maya buu wallahi adeere intii yare. Inankii ku gahaa buu yidhi waa la is ogyay, war miyaanan qoran ra-iisul wasaare ugu dambeeya dimuqraatiga ahaa buu ahaa ee garab siya isaga iska lusha. Waa sorry, raalli haw, marka dambe waa siinaya, iska tag buu yidhi. Waxaa jira nin Cali Iskuulle la yidhaaho iyo nin kaloo dhiidhaada yaqaanay, luqad ay bareen oo gidaarka laysu garaaco oo dhiidhaa dhiidhaa dhiidii la garaaco, gidaarka la garaacayo. Dhinaceeda lagu soo garaaco, wuxuu yidhi aniga garab baa lay qoray. Way isgaarsiiyeen qolalkii wareegsanaa, waad garanaysaa jeelkii 20 jiro. Kii ugu dambeeyey wuxuu weydiiyey, soo weydiiyey sababta. In Cigaal markay gaadho wuxuu kusoo jawaabay anigu ra-iisul wasaare yani wuxuu kusoo ururiyey inuu ra-iisul wasaarihii uu ku faano derajo odhanaysa garab riyaad. Rugtii dibtuu u dhiibay markii dambe rugtii macaashka maaha hay'ad, maaha wakaalad, maaha wasaarad, ra'iisul wasaare tu rug waa taqaanaa, rugta waa darajada ugu haysaysa ee meel xafiis furan ah. Marka horta waa tan ta mushkiladda ah ina ninkan ina Samatar waa dadka caynkaase power mayaaga ah. Raallina kolley idaacadda wuu dhegaysan doonaa, waananu isgaranayna, waanu wada hadalay, waananu wada doodnay, dood history baan ka dooday runtii, waanu i garanayaa inaan doodaas runtii Soomaali ayna ay joogtay oo igaga xanaaqay xitaa oo uu tuuray kursigii. Aad baan idiin
Aad iyo aad waayo. Gabagabadii barnaamijka ayaynu ku sanqaynaa. Labada su-aalood ugu dambeeya ayaan jeclay inaan kusoo gabagabeeyo. Su-aasha hore waxay tahay 25-kii bishii ina soo dhaaftay dagaal ba'an ayaa ka dhacay Gooja Cadde oo ciidamadii guud ahaanba Somaliland lagu jabiyey, lagana soo saaray, laguna keenay ilaa iyo maanta oo ay joogaan Oog, dhinaca kalena ay ka joogaan Guumeys ciidamadii SSC. Arrinta iyo jabka maalinta ka dhacay waxaa la filayay, sida ay in badan oo dadka siyaasiyiinta falanqeeya ay sheegaan, in guud ahaanba isla xisaabtan iyo isbeddel weyni aw guud ahaanba Somaliland aw ka dhici doono. Hase yeeshee waxaynu arkaynaa in dagaal kale iyo abaabul kale guud ahaanba deegaanada Somaliland ay ka socdaan oo ilaa maanta ciidamo aagagaas la geynayay. Ma is leedahay markan hadduu dagaal qarxo waxaa dhici doonaa waxaan hore u dhicin?
Horta marka hore qodobka koowaad, waa markii ugu horreysay dunida toddoba mucjisaad dunida jiray.
Waxaan u haystaa laba inay kusoo biireen xagga Geeska Afrika, kaga soo biireen laba mucjiso oo kale. Dowlad maamul jiray 32 sannadood iyo maamul wiig iyo bar buu jiray markuu dagaalku dhacay. Markii la doortay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka, 2 wiig si 2 wiig badhe may dhamayn, oo u ka mudaharaada oo u mudaharaada maamul 2 wiig jiray iyo 32 sannadood oo ka mudaharaada oo cabasho ka muujiya. Waa markiina ugu horreysay. Marka ugu horreysa wax ciyaara maaha, dadku malaa dhinaca waxba kama eegaan, waa wax la yaaba, mucjisaa. Taasaa ka horreysay dagaalkuna. Siduu dagaalku u dhacayna taasaa calaamad ku siinaysa. Siduu u dhacay may ahayn wax Soomaaliya ka dhacay iyo Africa intaynu garanayno history aan ka qaatay dagaalkii labaad d d d Allaha ka yeele. Weli wax sidan oo kale u dhaca dagaaladii Soomaaliya soo maray noocay doonaan ba noqdo, weli maanta inoogu horeysa. Waa mucjiso kale iyaduna, waa mucjiso kale, waa miracle ayuun baan odhan karaa un. Waxa ka daran haddaba ninkii dembigaa galay, carruurtaa ku xareeyey 8da bilood godka, ee markii dambana sabotageka ku sameeyey, ee isaga loogu daadan lahaa meesha, in laysoo garab taagay, iyaduna waa midh kale oo mucjiso ah oo aynaan hore u arag. Ninkii lala xisaabtami lahaa iyo saraakiishii lala xisaabtami lahaa ee waxaan sameeyey, ee mistake sameeyey, la toogtoogan lahaa, ee la xidhxidhi lahaa, ee isaga lala xisaabtami lahaa, garaadadii iyo odayaashii iyo wixiiba way soo barbartaageenba, dadkiiba way soo bannaan baxeen iyaga oo leh "Tolaay, tolaay, tolaay, dalkeenni waana soo qabsanaa." Intaasba waxa wehelisa dalkan ay u barooranayaan ee ay leeyihiin waa qabsanaynaa dalka yagii ayaa isweydiinlay. Waa qabiil, waa maamul iyagu maanta qabiil weeye, kuwana waa maamul qabiil. Waxay u xoogsiibatay in tollaaya Isaaqay la yidhaaho, soo dega Garxajisow, tollaay, dhulkeennii baa la qabsaday. Cidda ay tollaay leeyihiin ee ay maxay tay u bo'ayaan ee ay u dhaaranayaanna waxay leeyihiin Somaliland weeye. Yani waxaan isqabatay caqliga bini'aadanka way ka weyntay. Qofku si u fekero, qaab fekerkan u fekeraa meesha ma yaalan. Qaabkii uu human being u fekeri jiray anigu uma arka meesha. Waa wax mucjisooyin aynaan hore u arag. Welibana iyagoona talay dhulkeennii waa inaynu ku dagaalano, ku dhimano mar labaad. Dhulka yaala isweydiiye. Waxay leeyihiin baa garoonka loogu shubay Ingiriis baa qolada la yidhaahdo Sheekh Isxaaqiisamka, Ingiriis baa inaga inoo guddoomayo mas-uuliyad inooga dhigay. Iyana waa wax kale oo adduunka ku cusub maskaxdani. Dadkan kunka sanadood deganaa ee Ingiriisba diiday inay heshiis la galaan laba gelin ayay waxay leeyihin inagoo Isaaqisama ama Snmisan ayaa inaga mas-uul inagaga tegay, ayaa dadka laga dhaadhiciyay. Waa tan maskaxda meesha taalla. Waa suurtagal markaana haddaba inay tollaay kula soo noqdaan, laakiin waxaa dhici doonta tan maanta waa cuqubo iyo dulmi ay leeyihin gaalba annaga dhulkiina nagu wareejiyaba oo noo guddoomay haddaan reer hebel nahay. Marka dhulma guure, idinku waa inay dadku guuraan ayaa constitution u oo meesha u taalla. Mas-uuliyaddaas oo taasaa laga dhaadhiciyey. Waxaynu garan karno markaa oo imagine garayn karno, maskaxdeenu ay koobi karto ma aha. Waa wax inaga weyn oo caqligan bini'aadanka iyo maskaxda bini'aadanka ka weyn waxa ka socda meesha. Waanay hadday isku dayaan caqliga caynkaa u fakeraya wuu u fakeri karaa. Maantana inta hadhay aynu isku dayno tolay dhulkeennii baa laleeyahay Ingiriiskana siiyey, waa suurtagal inay isku dayaan. Laakiin waxaan ku leeyahay taa mid ka dhacday miraclekaa mid ka dhacay iyo arrinka ka dhacay mid ka weyn oo duufaanaabaa ka dhici doona. Halkay joogaanna way ka fogaan doonaan. Intaan waayo arag ka ahay waanaan ka digay maalintu dagaalku dhacayba. Dadkii ugu horreeyey ka hadlay baan wax reer waqooyiya, qofkii ugu horreeyey ka hadlay baan ee taariikhaan uga warramay dadkan hadday israacaan oo midoobaan. Waxaan ka hadlay inaad dhegaysateen mooyaane, inantoodu history ahaan geelay dhicin jirtay ilaa aad jebiso, meel ka jebisana may hari jirin. Taariikhdoodan uga warramay, war iskaga soo baxa. Marka taasaanan garanaya waxa ku dhici doona iyo maanta awoodda ay leeyihiin. Waxaan aaminsanahay dhulka maanta ay degeen inay bar ka qabsan doonaan.
Hagaag, ugu dambayn mustaqbalka Somaliland siduu kula muuqdaa?
Marka horeba aniga mustaqbalka Somaliland iimuu muuqanba wax mustaqbal ay dhahdaa. Aniga waxaa ii muuqatay jabhad soo gashay oo aan aaminsanayn oo ku kala jabtay markaaba, iyo qolooyin jeebka ku sita Soomaali nacayb, dad nacayb, oo aan aaminsanayn xitaa inay meelo kale cid kale ku jirto. Qoladii Tigreega ahaa waan ogahay waxay dhex maray Tigreegii inay meesha ku hayeen, si ay ugu kala qaybiyeen, si aad ogeyd maamul goboleedada iyo wax si ay u sameeyeen, qayb ka mida oo Tigreegii bay ahaayeen. Sida awada awalba anigu uma arkaynin future waxa la yidhaaho Somaliland. Nabadgelya ayaa dadku sheegaan, bal markay nabadgelye ka dhacday waa tee 2 sano iyo 4 bilood iyagaan mar iskaga hadhin oo 50 kun iskaga dhimatay. Dagaalkii labaadna wuxuu ahaa kii Kalshaale ee aad ogeeday Kalshaale ka dhacay. Kii saddexaadna waa kan.
Sanaag Bari mid baa ka dhacay, iyaga dhexdooda 2 sannadood mid baa ka socday Ceelafweyn meesha la yidhaahdo, oo masaajidada layska gubay oo layska dubiyey. Marka horta marka horeba debo waxa la meesha la yidhaahdo Gaalkacyo iyo Garoowe iyo dhul nabad ahaayoo kale oo Soomaaliyeed oo gobollo kale oo Soomaaliyeed oo nabad aha way jireen. Marka kuwaasay unbay ka mid ahaayeen. Laakiin mar keliya aniga iima muuqan, mar keliya weligeena waan ka hadli jiray, mar keliya future kaloo ay leeyihiin oo dowladnimo iyo cadaalad iyo maamul iyo maxay ahayd soy musuqmaasuq la'aan, boob la'aan. Gurigii Morgan baa ka nool wixii dowladdii Soomaaliyeed dhistay ee dadka ka dhexeeya. Gurigii Morgan oo keliya ka nool, wax kaloo ka dhexeeyaaba ma jiro. Iyo labadaa xafiis ee hay-aduhu dhiseen, yani wax dadka ka dhexeeya dowladnimoeba ma taalo. Marka dadkan u arkay dowladnimo iyo maamul inuu ka jiray, kii qabsadaaba islaamahaasubuu googo ayaa ka guranaya. Waanu nin weliba ogaa inaan aqoonsi jirin, laakiin dadka inay u haystaan uun si ay intan u xukumaan.
Hagaag, waay.
Badweyn lagaga daro ay
Mahadsanid, mahadsanid Xasan Cabdi Caynaashe. Ereyga ugu dambeeya ku siinaya waxay tahay aan fursadda kuu siinayo, shir ayaa dhawaan kusoo gabagaboobay magaalada Ottawa ee dalka Canada oo dadka reer Awdal ay halkaas ku qabsadeen, ugaaska guud Ugaas Cabdirashiidna uu ka qayb galay, isla markaana magac jabhad u eg oo kale laga dhawaaqay, iyagoo sheegay in aanay kasii mid noqon doonin maamulka Somaliland. Ereyga ugu dambeeya aad leedahay adoo la socday, indhahana ku haya, taariikhyahana ah, maxay tahay?
Nin reer Awdal dulmi bay ku qabeen, dulmi. Reer Awdal waxay lahaayeen dekedo, laba dekedood iyo airport income ka soo galo iyo kalluumaystayaal Saylaca bay lahaayeen oo incomekood intiiba waa laga xidhay reer Awdal. Awdal maanta ilaa controolka Jabuuti ee dhaqaalaha badan ka soo baxo waxaa ka shaqeeya dad reer Hargeysa iyo reer Burcaa. Customiska Boorame, ka Saylac, ka kale ee Jabuuti ayaa ka shaqeeya. Horta sidaasay ka yihiin. Carruurtooda way tahriibtaa, jaamacadaha ka baxaan. Less than 1%, 100, 120 milyan baa sanadkii laga qaadaa. Marmar 21 milyan bay noqotaa. 120-ka milyan 1% dib ugagama noqoto. Shaqaalahoodu waxa weye 000.5. Yacni dulmiga lagu hayo marka ay Jabuuti qabanayaan meel kale uma banaano. Jabuuti markay qabanayaan $30 baa calaamadax laga qaadaa. Yani waxa weeyaan waa slave. Weli maynu arag qof calaamadax laga qaadayo markuu soo galana $30-kaa familiga qof kasta laba jirna Allaha ka yar ayaa laga qaadaa. Yani dadkan waxa lagu sameeyey humiliation aan weli Soomaali isku samaynin, dulmi iyo cuqubo aynaan weligan hore u arag dad lagu sameeya ayaa saaraa. Hadday maanta ka gelgelanayaan, in badan baan kicinay, in badan baanu anigiyo niman reer Boorama aanu kicinay, urura samaynay. Waa Ilaahay mahadii hadday maanta gartaan oo ay u diyaar garoobaan. Dhulkoodu waa dhul barwaaqaa, dad maaha, yani waa dadka Soomaaliyeed cilmigeedii, waa dad degan oo qabow oo nabad jecel. Ilaa Mililig, berigii Mililig iyo Ugaas Nuur mooyaane, berigaasay si xun u dhammaadeen oo dowladdii Mililig ay ku dhammaadeen Saylac qabsanaysay. Laakiin intii ka dambaysay dad nabad jecel, dadka tacliintana way nabad jecel yihiin maanta. Laakiin inay iska dareeriyaan cidiba ma dul joogtay ayaan Ilaahay uga rajaynayaa. Inay dadkaasi ay u noqdaan noloshooda u madax banaanaadaan baan Ilaahay uga rajaynayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dadka ha lala gargaaro, ha la isbarbar taago, maxay tahay, ha loo hiiliyo.
Hagaag, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa siyaasi, aqoon-yahan, taariikhyahan Xasan Cabdi Caynaashe oo khadka telefoonka iigu warramayey isagoo ku sugan magaalada London. Xasan, aad iyo aad ayaa kaaga mahad celinaya.
Idinkaa mudanaad iyo aad weriye.
Mahadsanid, habeen wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii toddobaadkan kiisa xigana. Dhammaantay waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.